Ducaysan jiray ataxiyaadka markuu dhammeeyo asaanu salaamo naqsan, ducadanna waa akhrisan jiray markuu doono. Allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru alraxiim. Ducada qiimaha badanna wuu ku ducaysan jiray ataxiyaadka dambe mararka qaarkood. Allaahuma Allahayow, inii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu Allow, biannaka adigu alwaaxidu, maadaama aad tahay ilaaha kelida ah, alaxadu aan cidi labaynin, assamad ee loo baahdo ee la irkado maadaama tahay, alladii allihii maadaama aad tahay lam yelid aan wax dhalin, walam yuulad oo aan la dhalin maadaama aad tahay, walam yakun oo aanu u sugnaanin lahu isaga kufuwan wax gayaankiisa axadun oo ruux keliya ah, hal axad oo Ilaahay isbarbar taagi karo u dhigma maadaama aanu jirin, intaasoo sifo oo aad keli ku tahay maadaama aad Rabbiyow leedahay, waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii inaad ii dembi dhaafto dunuubii wixii aan gaf iyo dembi galay. Innaka adigu Rabbow anta adigu alghafuuru dembi dhaafahaa tahay, alraxiimu ee naxariista badan. Waxaa kaluu nabigeenu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamda laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak almannaanu yaa badiica asamaawaati waalardi yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Intaana waa ku ducaysan jiray markuu doono isagoo ataxiyaadka u fadhiya, waa intaanu salaamo naqsan, oo macnaheedu yahay: Allaahumma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa bianna laka alxamd, maadaama ay kuu sugnaatay mahadi, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana jirin ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka kelidaa uun loo mahadnaqo oo kelidaa aad ilaah tahay, laa shariika lak wax ilaahnimada kula wadaagaana aanu jirin, maadaama almannaanu ilaaha maniga iyo deeqda badan aad tahay, yaa badiica asamaawaati waalard, ilaaha meella aan ka fiirsanin markuu abuurayey samooyinka iyo dhulka ee isagu ikhtiraaca ugu horeeya lahaayow, yaa da aljalaali waalikraam, ilaaha haybadiiyo karaamada lahow, yaa xayu yaa qayuum, ilaaha nool ee heeganka u ah addoomihiisa maamulkoodow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa maadaama intaasoo sifo adigoo aad leedahay, waxaan Rabbigow kaa baryayaa aljannata, jannada inaad iga qaybgelisood isiiso, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaari, naarta lagu solmo Ilaahow iga badbaadi. Waxaa kaluu nebigu ku ducaysan jiray ducadan soo socota, wuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka ilaahow waan ku baryayaa, biannii sababtoo ah anigu ashhadu waxaan ka maragahay, biannii sababta aan kuu baryayaa waxa weeye, annii anigu ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu anta Allaahu inaad Ilaahay tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Maadaama aan adiga ilaah kaa dhiganayo oo kuwaa ku caasiyey ee asnaamta iyo waxyaalaha kala caabudaya aanan ka mid ahayn, addoonnimona aan qirsanahay, Ilaahow taa igu caawi. Sababtaa darteed Ilaahayow ducada iiga aqbal. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka waxaan ku baryayaa, su-aal baan ku weydiisanayaa, waxaan kuugu soo dhiiranayaa een kalsoonida u qabaa een su-aasha kuu weydiisanayaa waxa weeye sababta oo ah annii anigu ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu Rabbow, anta adigu Rabbow Allaahu inaad tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa anta adiga mooyaane, alaxadu inaad tahay kii keli ku ah maamulka adduunyadiisa iyo abuurkiisaba, assamadu xaal aad tahay kii kelidii la irkado oo dantiyo baahida loola noqdo, alladii allihii aad tahay lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad aan wax u dhigmaa.
Oo barbar joogo oo la awoodihi axad keliyana ha noqotee aanu jirin, maadaama aada sifadaa leedahay baan Ilaahw kugu baryayaa. Intaana nebigu wuu ku ducaysan.